Sayid Cali Sheekh Maxamed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hadlay xilka qaadis uu sheegay in shalay xubno ka tirsan guddigaasi ay ku sameeyeen, waxaana uu warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha sababay khilaafkan guddiga ka dhex bilowday.
Sida aada la socotaan, xubnaha guddiga waxaa ansixiyey Golaha Shacabka oo xubin kasta oo guddiga ka mid ah goonideed ugu codeysay, baarlamaanka ugu codeeyey, si la mid ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi si la mid ah oo ka sii horeysay ay u ansixiyeen Golaha Wasiirada soona soo xulistiisa, wasaaradda arrimaha gudahana ay ka shaqeysay una gudbisay Golaha Wasiirada. Isla marka isla wasaaradda oo qabashada araajida iyo gudbinta Golaha Wasiirada waajibaadkeedu ahayd, intaas oo marxaladood xubin guddi lasoo mariyey ayaa guddoomiyaha guddiga, iyada oo ku qarinaysa fashilka ay dhex fadhido iyo ceebaha badan ee ka soo baxay, inay ku qariso go'aanka sharci darrada ah kuna dhisan dulmiga. Sida aada la socotaan, guddiga waxa uu hadda jiraa jirsaday muddo 3 sano iyo maaragtay dheeraad, waxaana loo igmaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah kuna dhisan cadaalad oo eexla-aan ah. Ee looma dhisin guddigan inuu maaragtay shakhsiyad danihiisa gaarka ah ku fushado iyo ulajeedooyin oo fogfog oo iyada u gaar ah ay maaragtay u adeegsan rabto, iyadoo aan loo turin waajibaadka la inoo dhisay iyo dhaartii aan u soo marnay fulinta waajibaadkaas. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanahay danta guud inay ka horeyso midda gaarka ah, waxaana xilka iyo xubinnimada igala weyn danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa in haddii ummadda Soomaaliyeed wax u hagaagaan, aniguna ii hagaageen. Sidaa darteed, hoggaanka iyo xubnaha guddiga ee ummadda Soomaaliyeed doorashadu ka sugayaan waa kuwaas. Waxaana hubaal ah haddii maanta xal laga gaari waayo in dalku ay iyo dadkaba dhibaato horle ay horseedi doonaan. Ugu dambeyn, waxaan marnaba aqbali karin oona raallina ka noqon karin warqadda xambaarsan go'aanka dulmiga iyo sharci darrada ku dhisan. Waxaan ku qanacsanahay ama aan ku qancayaa in baarlamaanka federaalka hortiisa ku caddeeyo wax kasta oo ka jira maamulka guddiga dhexdiisa.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.